Shaxda ay Manchester City kaga hortagi karto Urawa Red Diamonds semifinalka Club World Cup iyo Casemiro oo dalab rasmi ah ka helay koox ka ciyaarta horyaalka Sacuudiga. Haddaba waatay kooxdaasi muuqaalkan ay kugula wadaagi doonaa ee soo dhowow daawade, balse marka hore like saar muuqaalka, siina share garee. Waana kaaga mahadnaqaynaa sida aad markasta noola socoto. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biro, follow dhaho boggeena Kulmis Channel. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa caawa ciyaari doonta kulankeedii ugu horeeyay ee tartanka Club World Cup, kaas oo ka socda dalka Sacuudiga. Kooxda ku guuleysatay Champions League ee Manchester City ayaa la ciyaari doonta kooxda Urawa Red Diamonds kulanka semifinalka tartanka. Guardiola ayaa doonaya inuu guul gaaro si uu kooxdiisa ugu hogaamiyo finalka tartanka Club World Cup. City ayaa ku jirta natiijooyin xun kulamadii ugu dambeeyey oo ay ciyaareen, waxaana ay doonayaan inay kusoo laabtaan waddada guulaha. Kooxda Guardiola ayaa doonaysa inay badiyaan, waxaana la filayaa inay shax adag ay kusoo galaan si ay u badiyaan kulanka caawa. Kooxda Manchester City ayaa haatanba og kooxda ay la ciyaari doonto finalka tartanka haddii ay ka badiso kooxda Urawa Red Diamonds. Manchester City ayaana laga yaabaa inay kusoo gasho goolhaye Ederson, Rico Lewis, Stones, Akanji, Gvardiol, Rodri, Bernardo, Kovacic, Foden, Alvarez iyo Grealish. City ayaa laga yaabaa inuu kursiga keedka uu soo fadhiisto laacibkeeda Kevin De Bruyne, kaasi oo isagu waqti dheer la filayay in dhaawiciisa uu qaato, balse shalay lagu arkay tababarkii kooxdiisa ay ku sameynaysay gudaha Sacuudiga. Sidoo kale Erling Haaland ayaa la filayay in ciyaartan inuu u ciyaaro kooxdiisa Manchester City kadib dhaawac soo gaaray laacibkaasi. Dhinaca kale, xidiga khadka dhexe uga ciyaara kooxda kubadda cagta Manchester United ee Casemiro ayaa lagu soo waramayaa inuu helay dalab uu ugu biirayo Sacuudi Pro League kadib markii uu ka yimid Real Madrid xagaagii 2022. Casemiro waxa uu si dhaqso ah u noqday xidig muhiim u ah kooxda tababare Erik ten Hag. Si kastaba ahaatee, xilciyaareedkan Casemiro ayaa ku dhibaatoonaya qaab ciyaareedka, sidoo kalena waxa uu la dhibaatoonaya dhaawacyo. Ka hor intii uuna dhaawacamin, Casemiro ayaa 12 kulan oo keliya ciyaaray tartamada oo dhan, isaga uu dhaleeceen kala kulmay falanqeeyaasha kubadda cagta. Inkastoo uu qandaraaskiisu dhacayo Juun 2026, haddana waxaa jira warar la isla dhex marayay oo ku saabsan mustaqbalka fog ee ciyaartooyga kooxda Manchester. Sida laga soo xigtay Marca, 31 sano jirkan ayaa haatanba helay dalab uga imaanaya horyaalka Sacuudiga ka hor suuqa January, waxaana xiiseynaysaa kooxda Al Ittixaad oo qayb ka ah kooxaha ka ciyaara horyaalka waddanka Sacuudi Pro League. Kooxdaasi ayaa sidoo kale aad u xiiseynaysa laacibka Liverpool ee Maxamed Saalax.